Maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha qaybteeda dhismaha nabadda iyo siyaasadda ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabtay kulan 3 cisho soconaya, kaasoo lagaga wada hadlayay xalinta khilaafaadka, xoojinta nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay taliyaha qaybta booliiska, guddida nabadgelyada ee gobolka, waayeel iyo waxgarad, iyo weliba ururada haweenka ee nabadda iyo weliba ururada haweenka ee nabadda u ololeeya iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha nabadda, dhaqanka iyo siyaasadda Mustafa Ismaaciil Cabdi iyo weliba Cawil Rashiid iyo taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gegaroor.
Ka ujeedkeenu maanta waxa weeyaan waa dib u dhiska kalsoonida bulshada iyo kobcinta kalsoonida bulshada. Gobolka Sanaag waa gobol aada u ballaadhan. Nabaddu waa seeska nolosha, waana horumarka bulshada. Nabad marka la helo ayaa wax kasta la haleelaa. Ilaahayna nabadda iyo iimaanka nabaddu horraysiiyey. Bulshada gobolka Sanaag maadaamay tahay bulshada sidaa u kala gedisan iyo gobolka ugu ballaadhan, khilaafaadkeedu meelo kala duwan buu ka iman karaa. Khayraadka dabiicigaa buu ka iman karaa, mid deegaan buu ka iman karaa, waxyaabaha ay gobollada kale kala samantayna way jiraan. Laakiinse waxaa muhiim ah mar kasta in bulshada gobolka Sanaag ku wada nooli ay nabadgelyada wada ilaashato. Haddaba maadaama oodi ab ka dhowdahay oo dadku siday isku xigaan ay wax iskugu yihiin, aanaysa abtirsiin ahayn, muhiimadda maanta gobolka Sanaag aan u joogno haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo u horkacaya barasaabka gobolku iyo taliyaha qaybta boolisku, muhiimadda halkan loo joogaa waxa weeye saddexda cishee soo socda waxaynu ka wada hadli doonaa, wada falanqayn doonaa dib u dhiska iyo kobcinta kalsoonida bulshada.
Waxaynu isweydiinaynaa markaa, maxaa keena haddii xasilooni darro, maxaa khilaafaadka keena, sidee loo xaliyaa, iyo mowduucyo caynkaasabaa inta badan kolley halka ka bixi doonta insha Allah. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan xalinta khilaafaadka, maadaama gobolku uu yahay gobolka ugu weyn Somaliland, marka labaadna uu yahay gobolka ugu resourceka badan ama ugu khayraadka badan guud ahaan Somaliland, oo noocyada maxay tahay khayraadka dabiicigiina ay yihiin waxyaabaha inta badan khilaafaadku ka dhashaan. Marka mowduucyadaas baa inta badan kolley uu kulankeenu daaran yahay oo laga hadli doonaa insha Allah.
Muhiimadda anigu ii muuqataa waxay tahay, kow, inaynu nabadgelyada ka wada hadalno, idinkuna ka wada hadashaan, inaynu isku xidhnaanta iyo tala wadaagga. Waxa dhib nin reer Ceergaaba ah ku ahi, inta kalena way ku tahay. Adeer, tan Sanaag nina deganaan maayo haddii colaadi ka dhacdo, nina ku baraari maayo, nina ka qixi maayo. Dee xaqiiqda markaynu ku hadalno, waxaa la wada fadhiyaa gambarh baynu ku wada fadhinaa, dermaa inoo wada taalla. Waar dadkeenna garaad kale oo caqliga ah oo mas-uuliyiinta ah oo degan dhulka, maalin horena waa sheegay, meesha la yidhaahdo Berkadda Cali Xirsi ilaa meesha la yidhaahdo Cadcaddo ilaa Weylo, soo gobolka Sanaag maaha? Yaa leh intaa? Intaa yaa leh? Reer Sanaag baa leh. Nin odhan kara Sanaag anigaa le ma jiro. Annagaa hadda sheegayna. Somaliland oo dhan baa leh, dadka reer waqooyi oo dhan baa leh, qabaa'il ciiddaa ka reer gaaruli ma jiro. Ceerigaabana lama kala leh. Xaqiiqdu waa taas. Reer shidaal ka qodanaya oo biyo ku cabaya, waxbarasha uga soconaysa, inta kalena ka qixinaya miyuu jiraa? Dee idinkaan idin weydiiyey. Dee maya. Wadajirka iyo midnimada iyo is-agdeganaanta iyo maxaanku idhahdaa derisnimada baa danta iyo nolosha ku jirtaa nimayo. Horta taasaa danta ku jirtaa aynu meesha ku wada deganaanayna. Jeesnina kuma filla, adeer, reerkaaga yar cidna kuma filla. Waxaad wax ku tahay oo aynu sharaf ku leenahay bulshadaa kala duwan ee magaalada camirtay, ee gobolka camirtay, taasaa sharaf lagu leeyahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Waayeelka ee nabadda Ceergaabo, Maxamed Cabdimaalig, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Haddaba waxaan maanta arrintaa maanta ragga nool ee reer Sanaag dhinac kasta ha ahaadeen, arrintaa waxaad moodaa maanta sidii hore maaha, waan xakamaynay. Haddaanu reer Sanaagnahay waxaan ku xakamaynay wixii hareeraha ka dhacaya ha ka dhaceen, wixii ku dhimanaya ha ku dhintaan, wixii meelaha gelaya ha galaan. Inaan halkan la isku layn baan u tashanay, Ilaahayna waa nala qabtay. Annaga markaa reer Sanaag ahaan waxaa noo yaalla, waxaanu annagu isku qabannaa hadday beer tahay waan ka heshiinaa, hadday rag tahay waan ka heshiinaa, hadday tahay dahab waa laga heshiin. Wax allaale waxa annaga dhexdayada yaalla haddaba way yaallaan. Markaa waxaan idiin sheegayaa, annaga waxa dhexdayada yaalla oo aanu isku qabanno haddaanu nahay, oo aanu annagu maanta isku haynaa haddaanu nahay reer Sanaag, oo aanu iskayagaba na dhex yaallaa maanta ma jirto. Eeg, Ceergaabo gudaheeda iyadoo aan dhibi ka jirin baa social mediaha dhibaato laga abuuraya. Dadkii fulayada ahaa ee naga cararay, ama Hargeysa ha tageen, ama dibadda ha tageen, ama Laascaanood ha tageen, dadkii fulayada ahaa ee naga cararay baa social mediaha taagan. Waxa dhibaatada iyagaa abuura. Dadka kale ee raacaya halka ka raacayana waa dad sufaha ah oo aan caqli badan lahayn, oo aqoon badan lahayn, oo maangaaba.
Waa kulan xilligiisii loo baahnaa in waayeelkiina intiinani ilaa dhowr iyo 50 xubnood baa tihiin, dumar iyo ragba marka la isku daro, inaad kaga wada hadashaan xaaladda nabadgelyada saa uga wada shaqayn lahaydeen. Muhiimadda kulanku waa intaasuu ku kooban yahay. Waxaan Ilaahay inooga baryaynaa marka koowaad amniga iyo nabadgelyada inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Ka guddoomiye ahaan waan u mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka guud ahaan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, khaasatan marka lasii tilmaamo waayeelada u guntaday inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, intiina halkan fadhida iyo intiinii la midka ahaydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhallinyaradaan u mahadnaqayaa lafteeda. Waxaa jira dhallinyaro badan oo nabadgelyada ka shaqeeya oo waayeelka maqla oo waayeelka u qabsooma, kuwaa laftooduna waa u mahadnaqaynaa, hablo iyo wiilalba. Hooyooyinkaan u mahadnaqaynaa, ururada sida gaarkaa nabadda uga shaqeeya iyo ururada kale ee la shaqeeyaba iyagana waa u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka ehelka ah ee oodwadaagta ah ee isla noosha ah ee reer Sanaag waxay u tashadeen nabadgelyadooda inay ku fara adeygaan. Hayaankii soo bilaabmay 1993 miyaynu ku khasaarnay mise waa ku faaidnay? Waa ku faaidnay, soo maa? Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo. Maanta maalin maa ay ka xumayd baa jirtay, dhiigdaadanayay. Ilaahay haynaga hayo, Alla inaguma soo celiyo.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.